Waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada ku nool caasimadda dowladda Puntland ee Garowe inuu weli socdo howlgalkii ahaa tayeynta caasimadda iyo soo celinta bilicda ee degmada Garowe, khaas ahaan guryaha dowladda, oo shaqadaasoo in badan lasoo qabtay, haddana ay ku socoto goobaha ay ka mid yihiin sunaamigii oo shalay howl badan laga soo qabtay iyo dhinaca guriga degmada oo dhiisigii hore degmada Garowe uu lahaa oo isagana la baneeyey, gurigii CID da. Intaa ayaa howlgalku ka socdaa. Bulshada Garowe waxaan ku wacyigelinaynaa inay sida ay wanaagsan oo ay noola shaqaynayaan ay shaqadaas si wada jira u wada qabanno.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Oo ay noqdaan dadkeennu dad himiladooda ay tahay qarannimo, dowladnimo jacayl, danta guud oo laga wada shaqeeyo, iyadoo ay dan guud inoogu wada jidho soo celinta bilicda, bannaynta hantida ummaddu ay wadaagto. Intaas inaynu si wada jira gacmaha isku qabsanno, aan uga wada shaqayno. Meel kasta oo guri dowladeeda oo hortiisa ama la fadhiyo ama si sharci daraa lagu dhistay ama dhul bannaan oo loo yaqiin dowladda oo ay leedahay dowladdii la hubo, waa la banaynaya.